Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dalahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena tabinta toddobaadka oo toddobaad kasta xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV, inagoo kusoo qaadana qodobo kala duwan, hadday tahay wararka ugu dambeeya ee deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka, iyo xubinteena xiisaha badnaa ee toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka. Toddobaad kastana waxaanu ku daafurnaa barnaamijka wararka ugu dambeeya ee deegaanka. Toddobaadkana sidoo kale waxay la tabinayaa Cabdikariin Heebaan. Cabdikariin, soo dhawow, waxaad inoogu furi doontaa barnaamijka wararka ugu dambeeyaad inooga haysay deegaanka.
Aad baad mahadsan tahay, Hodan, waan ku dhawaahay barnaamijka. Haddii aan kusii socdo qodobadii ugu doorka roonaa toddobaadkan ee deegaanka, hogaanka Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin heer deegaana oo ugu horeeya kusiisimaha madaxweynaha ahna wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Kulankan ayaa ahaa mid hogaaminta golaha arrimaha islaamku kula wadaagayeen mas-uuliyiinta go'aano ay soo saareen oo daba socday dilkii foosha xumaa ee ka dhacay degmada Wardheer, kaasi oo ay ka mid yihiin markaasi ama kaasi oo ay ka mid ahaayeen in bulshada laga wacyigeliyo waxyaabaha keenaya isku dhacyada. Haddii aan usii gudbo qodobka xiga, dalaga tijaabada bariiska ee mashruuca waraabka Kulan iyo Harawa ayaa lagu guuleystay, lana bilaabay goyntiisa iyo xaraynta dalagaasi. Mashruucan dalaga bariiska Kulan iyo Harawa ayaa laga beeray dhulbeereedka Gebi ee degmada Hadhagaale ee gobolka City, kaasi oo uu gacanta ku hayo xafiiska horumarinta waraabka ee deegaanka, waxaana uu ka kooban yahay 120 higtar. Ama haddii aan usii gudbo, aan idhaahda qodobka xiga, kulanka wacyigelinta bulshada ee ardayda qabta baahiyaha gaarka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Kulankan oo uu soo diyaariyey xafiiska waxbarashada ayay kasoo qayb galeen bahda waxbarashada, waalidiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ujeedada kulankan ayaa ah sidii loo dabargoyn lahaa fikradda lagu takooro dadka baahiyaha gaarkaha qaba ee ah inayna awood waxbarasho lahayn ardayda qabta baahiyaha gaarka, islamarkaana la keeno goobaha waxbarashada lana tayeeyo waxbarashada la siinayo ardayda qabta baahiyaha gaarka. Qodobkaas u dambeeyey qodobadii ugu waaweynaa ama qodobadii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan ee deegaanka.
Cabdikariin, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida kooban eed usoo jeedisay wararka ugu dambeeyey ee deegaanka ee toddobaadkan ka dhaca ama ugu xiisaha badnaa aan idhaahne. Daawadayaal, markana waxaynu u gudbi doonaa wararka ugu dambeeyaan idinka haynay dalka uu inoo soo jeedin doono wariyahayga Khadar Maxamed.
Hantida guud ee adeega korontada ayaa gaadhay 709 bilyan oo bir, sida uu sheegay mudane Dhemere Asafa, madaxa fulinta ee qaybta maaliyadda ee adeega korontada Itoobiya. Sida laga soo xigtay madaxa fulinta maaliyadda ee adeega korontada dalka, wadarta guud ee hantida shirkadda ayaa gaadhay 709 bilyan oo bir oo raysamaal ah, waxaana uu xusay in adeegu uu awood u yeeshay inuu hoos u dhigo deymihii lagu lahaa shirkadda oo markii hore ahaa 55%, lagana dhigay 20%, iyadoo loo marayo hirgelinta dib u habeynta dhaqaalaha ee ay dowladdu samaysay. Waxa kale oo uu mas-uulku sheegay in 28% dhaqaalaha guud lagu maalgeliyey xarumaha korontada, isagoo intaasi ku daray in 25.5% hantida guud ay tahay agabka yaalla xarumaha korontada lagu qaybiyo, xadhkaha laydhka iyo agabka kale ee lagu shido laydhka, isagoo tilmaamay in qiimahoodu uu dhan yahay 150.5 bilyan oo bir, halka 46.5%-ta soo hadhay uu tilmaamay inay isugu jiraan gaadiid, dhismayaal iyo hanti kale. Sida laga soo xigtay adeega isgaadhsiinta dowladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegaysa in ilaa iyo hadda ay 10 milyan oo qof isdiiwaangeliyeen nidaamka aqoonsiga qaran ee dijitaalka ah ee lagu magacaabo Faa'iido. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta dowladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo la xidhiidha barnaamijka aqoonsiga qaran ayaa waxa uu sheegayaa in qaadashada aqoonsiga aysan ahayn oo keliya xuquuqda muwaadinka, balse sidoo kale ay tahay xuquuqda bini'aadamnimo. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in qof walba la aqoonsado, qof walbana uu xaq u leeyahay inuu qaato, sababtoo ah waxaa lagama maarmaan ah in la helo adeegyada aasaasiga ah, ilaalinta xuquuqda iyo ka qayb qaadashada arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Xuska maalinta caalamiga ah ee maalinta aqoonsiga ee 16-ka Sebteembar ayaa Itoobiya laga xusay iyadoo la helaya macluumaadka ku saabsan aqoonsiga dijitaalka ah ee lagu magacaabo Faa'iido, aqoonsiga dijitaalka ah ee qaranka, faa'iidooyinka iyo xuquuqda muwaadinka. Xuska maalintan ayaa la sheegay in ka go'naanshaha Itoobiya ee ah inay awood u siiso muwaadiniintooda aqoonsiga dijitaalka ah, tayeynta adeegyada iyo muujinta doorka ay ku leedahay koboca dhaqaalaha ay ka dhigan tahay hormuudka isbeddelka dijitaalka ah ee Afrika. Sidoo kale waxaa la sheegay in xuska maalintan aqoonsiga ee sanadkan ay muujinayso muhiimadda ay leedahay.
In la helo nidaam aqoonsi oo loo dhan yahay. Safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Shiinaha, Danjire Tafara Derba, ayaa sheegay inay Itoobiya ka shaqaynayso sidii ay u ballaadhin lahayd tirada iyo noocyada kala duwan ee badeecadaha ay u dhoofiso dalka Shiinaha, taasi oo Itoobiya kaga qayb gashay bandhig caalami ah oo lagu qabtay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Safiirka Itoobiya u fadhiya Shiinaha, Danjire Tafara, oo la hadlay shabakadda telefishinka caalamiga ah ee China Global Television Network, ayaa ka warbixiyey xaaladda ganacsi iyo xidhiidhka labada dal ee Itoobiya iyo Shiinaha. Waxa uuna sheegay in Itoobiya ay awood u yeelatay inay kor u qaaddo kheyraadka dalxiiska, ayna xidhiidh la samaysay saaxiibada ku howlan arrimahaasi ee dalka Shiinaha uu ka midka yahay. Dadka dalxiiska u yimaada Itoobiya ee Shiinaha u dhashay ayaa muujiyey, ayuu yidhi, xiisaha ay u qabaan dalka Itoobiya iyo inay Itoobiya la shaqeeyaan. Waxa kale oo uu xusay in dad badan oo ay khusayso arrintani ay kasoo qayb galeen madasha munaasabadaasi ganacsiga iyo dalxiiska oo ay Itoobiya soo qabanqaabisay. Safiirka ayaa sheegay in adeega ganacsiga internetka uu yahay mid ka mid ah dhinacyada iskaashiga. Arrinkan ayaana labada dal waxa ay kala saxeexdeen heshiisyo kala duwan. Safiirka ayaa sheegay in dalalku ay ka shaqaynayaan sidii ay u isticmaali lahaayeen ganacsiga internetka ee e-commerce ee wax kala iibsiga iyo iibinta badeecadaha iyo adeegyada kale, isagoo tilmaamay in saddex shirkadood oo Shiinaha laga leeyahay la siiyey fasax ay ku furaan madal ganacsi oo internetka ah oo Itoobiya. Dhinaca kale, Danjire Tafara ayaa sheegay in Itoobiya ay ku dadaalayso sidii ay u ballaarin lahayd noocyada badeecadaha ay u dhoofiso dalkaasi Shiinaha. Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday akownka dayax gacmeedka dalxiiska ee dalka Itoobiya si ay u suuro geliso dejinta siyaasad caddaymo ku salaysan iyo go'aan qaadashada dalka Itoobiya. Munaasabadda maalinta dalxiiska adduunka awgeed ayaa waxaa la sameeyey bandhig ay iska kaashadeen IGAD iyo Guddiga Dhaqaalaha Afrika ee Qaramada Midoobay oo ku bilowday xuska guusha Adwa. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dalxiiska, Danjire Nasise Jala, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Profesor Berhanu Nega. Mas-uuliyiinta ayaana daah furay satellite-ka dalxiiska ee Itoobiya. Akownka dalxiiska ayaa diyaarintiisa waxaa iska kaashaday waaxda dalxiiska ee wasaaradda dalxiiska iyo adeega tirakoobka Qaramada Midoobay, hay-adda lacagaha adduunka ee IMF iyo hay-ado kale, ayadoo qaadatay muddo 1 sano iyo 6 bilood ah. Waxaana la sheegay in la diiwaan geliyo oo la kaydiyo xogta xisaabaadka dayax gacmeedka iyo awoodda dhaqaale ee ka jirta waaxda dalxiiska si si habboon loogu isticmaali karo. Wakaaladda wararka ee Itoobiya ayaa sheegtay in akownka dayax gacmeedka dalxiiska ee Itoobiya uu awood u leeyahay inuu sameeyo. Waxaa la sheegay in maamulka marinada ee Itoobiya iyo Jabuuti ay hirgelin doonaan uu sahli doono in adeega dekedda iyo gaadiidka ay noqdaan kuwa tayo leh. Wasiirka gaadiidka iyo saadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Alamu Same, ayaa sheegay in haddii ay shaqalaani ka jirto dekedda Jabuuti ay saameyn weyn ku yeelan doonto maalgashiga iyo tartanka Itoobiya, isagoo sidoo kale sheegay in haddii adeega dekeddu uu noqon waayo mid tayo leh ay saameyn xun ku yeelan doonto hanaanka tartanka wax soo saarka ee suuqyada dibadda. Wasiirka ayaa xusay in ay isku afgarteen dalka Jabuuti in la sameeyo maamul wadaag ah oo lagu maamulo ganacsiga dhoofinta iyo soo dejinta iyo sidoo kale ganacsiga u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya. Arrintaasi ayuuna wasiirku ku tilmaamay in laysku afgartay in la dhammeeyo howlaha maamulka wadajirka ah oo muddo bil gudaheed ahna magaalada Addis Ababa kulan lagu qabto. Dhankiisa, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee Jabuuti, Cali Daa'uud, ayaa sheegay in 2 sano ka hor ay heshiis safgarad ah saxeexdeen labada dal, kaasoo lagu dhisayo hay-adda maaraynta marinada. Wasiirka ayaana sidoo kale tilmaamay in ujeedka heshiiskan uu yahay sidii loo dhisi lahaa guddi soo saara agabka farsamada shaqaalaha iyo maaliyadda iyo sidoo kale xarunta dhexe ee maamulka. Waxaana uu xusay in dhismaha maamulka isku dhafka ah ee maamuli doona marinada ay guud ahaan dekedda iyo gaadiidka kasoo degayaba ka dhigi doonaan mid taabagal ah. Waxaa magaalada Addis Ababa ka furmay shirkii 11aad ee dhexdhexaadinta caalamiga ah ee Bariga Afrika oo halkudhagiisu yahay garsoorka waaga cusub. Wararka laga helayay wasaaradda cadaaladda ayaa sheegaya in shirkan garqaadka ah ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo xalinta garsoorka caalamiga ah ee Afrika.
Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada, qaybaha kala duwan ee dowladda, khubro dhanka waxbarashada ah iyo marti sharaf kale oo ka kala socday dalal kala duwan. Waxaana la sheegay in madashani ay isugu yimaadeen khubro dhanka shaqada ah, wakiilo ka kala socday dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo lagu tilmaamay in wada tashiyo iyo warbixinno la xidhiidha isku xidhka iyo horumarka bulshada gobolka laga dhaxlay. Wasaaradda Ganacsiga iyo Xidhiidhka Deegaanada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ayaa shaaca ka qaaday in guud ahaan dalka 89% la gaadhsiiyey diiwaangelinta ganacsiga internetka ee ganacsiga. Agaasimaha guud ee fulinta shatiyada iyo sharciyeynta ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Xidhiidhka Deegaanada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka, Mudane Jirata Namera, ayaa sheegay in dib u cusboonaysiinta adeega diiwaangelinta ganacsiga ee online-ka ah iyo adeega shatiga ay dadaal ugu jiraan sidii looga fogaan lahaa ku tagrifalka isticmaalayaasha iyo waqti iyo hanti ay ku lumiyaan ganacsatadu. Waxaana uu tilmaamay in 2,601,711 adeegyo online ah la bixiyey sanad miisaaniyadeedkii 2016-ka. Waxa uu sidoo kale xusay in heerdaboolka helitaanka adeega laga dhigay 57% sanadkii 2015-kii, halka 89% la gaadhsiiyey sanadkii tegey ee 2016-kii. Agaasimaha ayaa sidoo kale tilmaamay inuu jiro qorshe lagu bixinayo 2,857,907 adeegyo kala duwan oo dhanka diiwaangelinta iyo shati bixinta online-ka ah sanadkani 2017-ka, kuwaasi oo laga kala fulinaya 13 qaybood oo diiwaangelinta ganacsiga iyo adeegyada shatiga ee dalka oo dhan ah.
Waa tahay daawadayaal, haddii intaasi aynu kaga nimaadno wararkii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan ee dalka, haatan aynu u gudubno wararkii ugu waaweynaa toddobaadkan ee dibadda oo uu inoo faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Nasar.
Israa'iil ayaa dishay taliya sare oo ka tirsan Xisbullah, kaasoo lagu magacaabo Ibraahim Caaqil. Ilaa wareedyo ku dhow Xisbullah ayaa wakaaladda wararka AFP waxay u sheegeen in ciidamada Israa'iil weerar ay Jimcii fuliyeen ay ku dileen madaxa qaybta Radwaan ee ninka lagu magacaabo Ibraahim Caaqil. Dhankoodana Israa'iil ayaa sheegtay in weerar tilmaameedkaas uu noqday mid fula oo guulaysta. Israa'iil ayaa weerar ku dishay taliyaha ciidanka Radwaan Ibraahim Caaqil. Sidoo kalena waxay hore u dishay ninkii ka horreeyey ee lagu magacaabi jiray Fu'aad Shukri. Caaqil ayaa sidoo kale wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ururka Islaami Jihaad. Weerarkan ayaa wuxuu noqonayaa kii saddexaad ay fuliyeen islamarkaana lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Xisbullah tan iyo intii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil bishii Oktoobar eenu soo dhaafnay sanadkii 2023. Musharax madaxweyne dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in codbixiyaasha Yuhuudda ay eedda qayb ku yeelan doonaan haddii lagaga guulaysto doorashada. Donald Trump, musharax madaxweyne xisbiga Jamhuuriga, ayaa sheegay in Yuhuudda Maraykanka ay eedda qayb ku yeelan doonaan haddii lagaga guulaysto tartanka doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Maraykanka ee ka dhici doonta dalkaasi bisha Noofembar ee fooda nagu soo haysta. Madaxweyne hore Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Yuhuudda xilligani aragtidooda ay la dhacsan yihiin siday u taageeri lahaayeen musharaxa la tartamaysa ee Kamala Harris, waxaana la filan karayaa in codadka Yuhuudda ay xaggeeda mari karaan. Donald Trump ayaa hadalkaasi ka jeediyey kulan weyne guddiga qaran ee Yuhuudda Maraykanka. Donald Trump ayaa sheegay in 60% dadka Yuhuudda ay taageersan yihiin Kamala Harris, sida ay sheegeen xuruurun la siiyey, balse wuxuu isha ku hayaa natiijada soo bixi doonta. Donald Trump ayaa wuxuu ammaan kala duldhacay islamarkaana sheegay Yuhuudda inuu yahay nin taageersan oo jecel islamarkaana mar walba garab oo ah. Dalka Suudaan tirada dadka ku dhintay cudurka daacuunka ayaa gaaraysa 315 qof, halka tirada dadkaasi ku dhintay fatahaadaha iyo roobka ay sidoo kale gaarayso 225 qof, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka ee dalkaas. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Suudaan ayaa waxay soo saartay bayaan ay ku sheegayso in la diiwaangeliyey 266 marxaladood oo cudurka shuban biyoodka oo cusub, taasoo ka dhigan wadarhaantii tan iyo bishii Agost in la diiwaangeliyey 9553 oo ay ku jiraan 315 dhimasho ah. Maamulka ayaa ku dhawaaqay in cudurka daacuunku dalkaasi ka dilaacay 12-ka bishii Agost. Warbixinta ay wasaaraddu soo sheegtay ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in tirada fatahaada iyo sidoo kale roobka ka da'ay dalkaasi Suudaan ay ku dhinteen dad gaaraya 225 qof, iyadoo sidoo kalena 889 kalena ay ku dhaawacmadeen roobabkaasi islamarkaana waxyeelo kala duwan soo gaadhay. In ka badan burburka hantiyadeed iyo sidoo kale guryaha dumay ayaa waxaa lagu qiyaasayaa inay dhan yihiin 35,794 guri. Axaddii, hay'adda socdaalka ee adduunka ee IOM ayaa ku dhawaaqday in ka badan 178,000 oo Suudaaniis ay ku barakaceen daadadkii roobka ka daaya dalkaasi Suudaan.
Madaxweynaha dalkaasi Senegal ayaa kala diray baarlamaanka dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Bassirou Diomaye Faye ayaa kala diray baarlamaanka dalkiisa oo aqliyada badan ay haystaan ururka mucaaradka ee dalkaasi. Tallaabadan madaxweyne Bashaar uu ku tilmaamay in doorasho degdega loo baahan yahay, islamarkaana 6 bilood lagu qabto gudahood doorasho degdega oo ka dhacda dalka, islamarkaana la rabo in xisbiga talada haya ay aqlabiyadda helaan. Madaxweyne Bashaaro ayaa sheegay in wada shaqaynta uu la leeyahay baarlamaanka dalkaasi uu noqday mid dhiban ay ka taagantahay kadib markii ay baarlamaanku diideen in laga doodo miisaaniyadda dowladda, islamarkaana ay hor yimaadaan wasaaradaha aan waxtarka lahayn in la tirtiro. Madaxweyne Bashaaro ayaa waxuu sheegay in doorashada golaha la qaban doono 17-ka bisha Noofembar ee nagu soo aadan. Dadka gorfeeya arrimaha Senegal ayaa sheegay in xisbiga madaxweyneha uu haysto fursad dahabiya oo uu ku hanaan karayo aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi, marka la fiiriyo sida ay dadka u taageersan yihiin iyo guushii la yaabka lahayd uu ka gaaray doorashada madaxweyneha dalkaasi ka dhacday. Xisbiga mucaaradka uu hogaaminayay madaxweynihii hore dalkaasi Senegal Macky Sall ayaa cambaareeyey tallaabadan uu madaxweyne Bashaaro uu ku kala diray golaha baarlamaanka dalkaasi. Dalka Nigeria, ku dhawaad 40 qof ayaa ku dhintay doon ay saarnaayeen oo la doontan oo ka samaysnayd alwaax, islamarkaana ay saarnaayeen 50 qof oo beeraleyda ah, kuwaasoo ka gudbiyey webi ku yaala magaalada Gomi ee ku taalo gobolka Zamfara, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaankaasi. Guddoomiyaha degmada Gomi, Nahla Muuse, oo dhacdaasi ka hadlaya ayaa sheegay in lasoo badbaadiyo kaliya 12 qof, islamarkaana la baadigoobay dadkii kale. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka kale ee dhintayna ay degeen. Iiraan ayaa wacad ku martay inay ka jawaabi doonto cunuqabateyn cusub ay kusoo rogeen dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska, kuwaasoo la sheegay inay ugu dan leeyihiin cunuqabateyntan kadib markii ay Iiraan ay Ruushka siisay gantalada balastikada. Tallaabadan ay qaadeen afarta waddan ee Yurubka iyo sidoo kale Maraykanka ayaa waxay noqon doontaa mid usii horseedi karta dalkaasi Iiraan dhaqaalo xumo. Iiraan ayaa waxay sheegtay in tallaabadaasi ay kaga jawaabi doonto sida ku habboon. Sidoo kalena waxay sheegtay inaan la aqbali karin arrintan ay saareen waddamadaasi. Waxaa sidaa yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Nasser Kahani. Iiraan ayaa wacad ku martay inay ka argoosan doonto cunaqabataynta cusub ee la saaray waddamadaasi, islamarkaana ay tallaabo deg deg ka qaadi doonto. Dalka Koonfur Afrika, koox hubaysan oo aan haybtood la garanaynin ayaa toogasho ku dilay toddoba qof oo isku qoys ah. Wiil 5 jir ayaa sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadka toogashada lagu dilay, islamarkaana waxa uu ka dhacay toogashadaasi guri ku yaala bariga gobolka KwaZulu-Natal goor dambe oo Arbacadii ah, siday boolisku sheegeen. Ilaa hadda lama oga sababta ka dambeysay weerarkaasi ka dhacay deegaanka Highveld oo qiyaastii 80 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada xeebeedka ee Durban. Dadka dhintay ayaa waxaa la sheegay in kooxda dableyda ay u galeen guri ay deganaayeen xilli ay daawanayeen telefishin. Ku dhowaad 6200 oo qof ayaa lagu dilay dalkaasi Koonfur Afrika intii u dhexaysay bishii Abriil iyo sidoo kale bishii Julay, sida laga soo xigtay tirokoob ay sameeyeen booliska dalkaasi bishii Agost. Arrintan ayaa sidoo kale waxay sare usii qaadaysaa dhimashada iyo sidoo kale toogashada ka dhacaysa dalkaasi Koonfur Afrika waayadani dambe. Saddex qof oo ka mid ah shaqaalaha hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ayaa lagu dilay bariga dalkaasi Ukraine. Warar laga helayo bariga dalkaasi Ukraine ayaa sheegay in saddex ka mid ah shaqaalaha hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga lagu dilay bariga dalkaasi Ukraine kadib markii ciidamada militariga ay beegsadeen gaari ay saarnaayeen. Hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ayaa xaqiijisay dhimashada saddexda qof ee shaqaalaha, halkaas sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba qof kadib markii la duqeeyey gaari ay saarnaayeen, islamarkaana marayay gobolka bariga ee Donetsk. Madaxweynaha Laanqeyrta Cas ayaa weerarkaasi cambaareeyey, isagoona sheegay inaan la aqbali karin beegsashada goobaha gargaarka laga qaybinayo. Sidoo kale waxuu tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski oo dhacdani ka hadlay ayaa sheegay inay tahay dembi dagaal, taasoo Ruushka lagula xisaabtami doono. Dowladda Ruushka ayaa dhacdadani aan wax wara ka soo saarin ilaa haatan. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku dhawaaqay qorshaha guusha ee dalkiisu rabo inuu ku diyaariyo nabadgelyo buuxdo sidii loo gaari lahaa. Qorshaha guusha ayaa lagu diyaariyey qodobo kala duwan oo lagu xaqiijinaya nabadgelyada, islamarkaana laiskaga difaaci lahaa ciidamada dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha ayaa sheegay inaan lagu bedelin karin nabadgelyada wax kale, balse loo baahan yahay in laiska difaaco gardarrada uu Ruushku ku hayo dhulkiisa. Bishii hore lasoo dhaafay, Zelenski waxa uu sheegay waxa uu qorsheeyey qorshe cusub oo dalkiisu ku xaqiijinaya nabadgelyo, islamarkaana uu la wadaagay dhiggiisa Maraykanka Joe Biden iyo sidoo kale musharaxiinta madaxtinimada ee dalkaasi ee kal ah Donald Trump iyo sidoo kale Kamala Harris. Zelenski ayaa toddobaadkii hore waraysi uu siiyey CNN waxa uu ku sheegay qorshaha guusha dalkiisa uu diyaariyey inuu ka kooban yahay afar qodob oo asaasi ah iyo sidoo kale qodobo kale oo ku tilmaamay in Kiev ay u baahan tahay dagaalka inay guul kaga gaadho. Zelenski ayaa sheegay in Ukraine ay u baahan tahay taageerada militari oo xoog leh iyo inay xor u noqoto sidii loo isticmaali lahaa hubka waxgumaada.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay wariyahayga Cabdiraxmaan Nasar oo inoo soo jeedinaya wararka ugu dambeeyaan idinka haynay dibadda. Waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni tabinta toddobaadka. Markana waxaynu gudageli doonaa xubintani xiisaha badnaa iyo toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka. Cabdikariino, waxaanan ku bilaabaynaa qodobkeenan xiisaha badan. 15-kii Sebtembar 1995-tii, mid ka mid a diyaaradaha shirkadda Malaysia Airlines, duulimaad nambarkeeduna ahaa 2133, ayaa ku burburtay mid ka mid a garoomada diyaaradaha ee dalkaasi. Burburka diyaaradan ayaana waxaa ku dhintay 34 qof. Haye Cabdikariin.
15-kii Sebtembar 1974-kii, mid ka mid a diyaaradaha shirkadda Vietnam Airlines, duulimaad lambarkeeduna ahaa 706, ayaa la afduubtay. Kooxda afduubka geysatay oo aan la xaqiijin haybtooda ayaa waxay ku amreen duuliyihii diyaaradda inuu dejiyo. Kadib duuliyihii oo isku dayey inuu dejiyo diyaaradda ayay diyaaraddii burburtay. Burburka diyaaradda ayaana waxaa ku dhintay dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda saaraa oo tiradoodu dhannayd 75 qof.
Waxaan soo qabanayaa 16-kii Sebtembar 1978-dii, dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.4 magnitude ayaa ka dhacay magaalada Tabas ee dalka Iiraan. Dhulgariirkan oo magaaladaas soo gaadhsiiyey burbur xoogan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 1500 oo qof, halka tiro intaasi ka badanina ay ku dhaawacmeen.
16-kii Sebtembar 2013-kii, nin hubaysan ayaa 12 qof ku dilay xaafad ka mida magaalada Washington DC ee caasimadda dalkaasi Maraykanka.
Waxaan soo qabanayaa 17-kii Sebtembar 1961-dii, mid ka mid a diyaaradaha shirkadda North West Orient Airlines, duulimaad nambarkeeduna 706, ayaa ku burburtay kadib marka ay ka duushay garoonka diyaarada ee magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Burburka diyaaradan ayaana waxaa ku dhintay dhammaan rakaabka iyo shaqaalihii diyaaradda saarnaa oy tiradoodu dhannayd 37 qof.
17-kii Sebtembar 1991-dii, wadamada Estonia, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed, Latvia, Lithuania, Jasiiradda Marshall iyo Micronesia ayaa ku biiray Qaramada Midoobay.
18-kii Sebtembar 1974-tii, duufaan xoogan oo loogu magac daray Fifi ayaa ku dhufatay dalka Honduras ee dhaca bartamaha qaaradda America. Duufaantan ayaana waxaa ku dhintay ugu yaraan 5000 oo qof.
18-kii Sebtembar 2016-kii, weeraro ka dhacay magaalada Jammu iyo gobolka Kashmiir ee dalkaasi Hindiya oo ay geysteen kooxo argagixiso ah ayaa weeraradaasi waxaa ku dhintay 19 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga ee dalkaasi Hindiya, iyadoona la dilay afartii hubaysane ee weerarada geystay.
19-kii Sebtembar 2019-kiina, duqeyn loo adeegsaday diyaaradaha duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano oo laga fuliyey gudaha dalka Afghanistan ayaa lagu dilay 30 qof oo beeralaya, kuwaasoo aan waxba galabsan.
19-kii Sebtembar 2017-kii, dhulgariir xoogan oo ku dhuftay dalka Mexico ayaa sababay dhimashada 37 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 6000 oo qof. Sida oo kalena dhulgariirkan ayaa waxa uu ka dhashay khasaare ballaadhan.
20-kii Sebtembar 2008-diina waxay taariikhda caalamku qortay gaadhi xamuul oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu qarxiyey hotel ku yaala magaalo ka mid ah dalka Bakistan. Qaraxa gaadhigan ayaana waxaa ku dhintay 54 qof, halka ay ku dhaawacmeen 262 qof.
20-kii Sebtembar 2017-kii, duufaan xoogan oo loogu magacdaray Maria ayaa ku dhufatay mid ka mid ah xeebaha dalka Maraykanka. Ee duufaantan ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 2975 qof. Sidoo kale duufaantan ayaa waxaa ka dhashay khasaare badan oo lagu qiyaasay 90 bilyan oo dollar.
21-dii Sebtembar 2013-kiina, ururka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa weerar ay ku qaadeen suuq weyn oo ku yaala dalka Kenya ay ku dileen 67 qof, halka ay ku dhaawacmeen weerarkaasi tiro kaloo badan.
Waa tahay Hodan, haddii aan soo qabto qodobka u dambeeya qodobada toddobaadkii tegay ee taariikhda caalamka. 21-dii Sebtembar 1969-kii, mid ka mid a diyaaradaha shirkadda Mexican de Aviaciones, duulimaad lambarkeeduna ahaa 801, nooceeduna ahaa Boeing 727/100, ayaa ku burburtay hawada dalka Mexico. Burburka diyaaraddan ayaa waxaa ku dhintay 27 qof oo ka mid ahaa 118 qof oo saaraa diyaaradda.
Waa tahay Cabdikariin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiirayo, guud ahaan waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena tabinta toddobaadka oo toddobaad kasta xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada maqal muuqbayaha deegaanka Soomaalida SRTV, anagoo kusoo qaadana wararka ugu dambeeyey ee deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka iyo xubintii ugu dambeysay ee toddobaadkii tegey iyo taariikhda caalamka. Intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa farsamo yaqaanada sida tooska ah toddobaad kasta idinku soo gudbiya barnaamijka. Cabdikariin Heebaan iyo anigoo Hodan Khaliifa ah ayaa idiin soo gudbinayay ee barnaamijka tabinta toddobaadka. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaynu iskugu imanayna, waxaan idinkaga tegaynaa meel aad joogtaanba nabad ahaad.